Nin dhallinyaraha nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay," buu ihi, "maanta anigana xadka hallay mariyo, ha layga gooyo." Markaa buu nebigu sidaa u eegay: "War dembigaad gashay muxuu yahay? Bal ii sheeg." Wuxuu ihi: "Xilli wakhta duhura dahiraa oo dadku ay kala hurdaan oo magaalada cidba aynan maraynin ayaan gabadhi yar baa iga soo horbaxday," buu yidhi. "Wax kale kumaan samayne, waan qabto, labadaa daan baan ka dhunkaday," buu yidhi. "Intaa un baan ku sameeyey, wax kale kuma samaynin. Ee Nebi Allow, maxaa sameeya oo dembigaa Ilaahay igaga dhaafi karaa? Bal ii sheeg, anuu aakhira ma karaya, aakhira waan ka baqaya cadaabka Ilaahay." Waa dhunkasho keliya. Markaa buu nebigu uhi: "Ii fadhiiso." Aayaddana markaa soo degtay awaakhir suuratu Naxli mahe Huud: "Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra liddaakiriin, dalika dikra liddaakiriin. Salaada shanta waqti oog baa lagu yidhi, shanta waqti tuko, gafafka yaryaree iniga dhacay baa Ilaahay yidhi xasanaadkaa dambeed samayseen ayaa kaxaynaya oo baabi'inaya. Saxaabigii markii aayadda dushiisa lagu akhriyey wuu farxay. Markaa buu yidhi: "Alii haada yaa Rasuul Allah, aayaddani ma aniga keliya ii soo degtay? Bal ii sheeg." Markaa buu nebigu yihi: "May, ummaddaydoo dhan bay aayad u soo degtay," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.